Shubuhaad fara badan baa jira, shahawaad fara badan baa jira, doodo fara badan baa jira. Fiisigiskaa laguu soo mari, juqraafigaa laguu soo mari, geologigaa laguu soo mari, astronomigaa laguu soo mari, philosophigaa laguu soo mari, logica ayaa laguu soo mari, shahawaadkaa laguu soo mari, lacag baa laguu soo diri. Wax allaale wax kasta oo lagugu dhaqaajiyo inaad iimaankaagu yar luxmo waad la kulmi doontaa. Buug iyo macallin iyo aqoon iyo article iyo YouTube waad kala kulmi. Ee maxaa la rabaa? Had iyo jeer inay guntaada hoose inaad og tahay anta cabdun lilah, addoon Ilaahay baa tahay. Darajo ugu sarraysa uu ina aadan uu gaadhaana waa inuu addoon Ilaahay noqdo. Wixii ugu sarreeyey Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay, sala Allahu calayhi biabi wa ummi, huwa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu weynu Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamedna waa addoon Ilaahay baa tahay. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina waanahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaab. Fakulu hadihi alcubuudiya, kullu hadihi cubuudiya, darajo ugu sarraysaa meesha aad Ilaahay ugu dhowdahay markaad fooda dhulka aad saartid, Allahu akbar, eed dhabarka kor u taagtid, eed meeshii ugu sharaf badneed dhulkaaga ha aad halkaa tidhaha subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, sajada laka wajhii wasajada laka jismii wasajada laka ruuxi wasajada laka casabi, rabu samaawaati waalardi maalika alkown. Waa marka uu insaanku uu gaadho meeshii ugu sarraysay aadamnimada iyo sharafta maxaa ugu sarraysay, inaad taasi agtaada qiimo weyn ay ku leedahay, annaka cabdun lilaahi caza wajal. Afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura. Ha habeen buu nebigu xaasaskiisa way badnaa, maalin buu u imanayay islaantiisii Caasha radia Allaahu canha. Ha markaasay Caashidena waa habeenkeedii inani gabadhi waxay samayn lahayd samaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Caashaay, Caashaay, caawaydaa buu ku yidhi, Caashaay, caawaydaa, inaan Ilaahay ku keliyeystaan doonayaa, ha uriidu an akhtaliya birabbi, caaw isagaydaa buu ku yidhi. Hooyada Caashaa waxay tidhi, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, uxibu qurbaka, inaan kuu dhowaado waa jecelahay, wixii ku habi gelinaya saciid kaa dhigayna waa jecelahay, iska cibaadaysa caawa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waa isku keliyeystay, gumadihii baa bararay. Xadiis kale markaasay ku tiri, waa daashay, Ilaahayna dembigaagii hore ka dambeba waa dhaafay, ma iska nasatid. Kelmadda aan sheegnay markaa ku celiyo, wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura. Saa tiraahda Caashay, hadduu warku sidaa yahay mahad miyaana igu waajibin? Allahu aladii khalaqaka wasawaraka waamhalaka waactaaka waagnaaka, Ilaahaasi miyaanu mudnayn alxamdu lilah inaan idhaahno? Ma muday mise ma mudna? Rabu samaawaati wal Ilaahay baa dadka laga sasabayaa maanta oo qaarna leeya war Ilaahay waa jiraaye nebiga ku sal. Qaar baa Ilaahay baa dadkii laga sasabayaa, qaar oo la leeyahay war Ilaahay maqalo, sujuud u cibaadayso, fooda dhulka dhig. War ma laaluush buu kaa ku weydiistay? Muxuu kaa raba Allahu subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'id, fawallahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajid mundu khalaqa Allahu samaawaati walard, yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaanaka rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Cirku wuu ciirciirayaa buu nebigu, cirku wuu ciirciirayaa, culays buu la ciirciirayaa buu yidhi cirku. Afar farood Meel cirka la dhigo oo madhani ma jirto ilaa malakii ku sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray ilaa maantay fooda dhulka ku hayaa. Intaasay ku celcelinayaan: subuuxun quduus, subuuxun quduus, subuuxun quduus, rabbulmalaa'ikati ayay ku celcelin. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahayow, mudnaantaad mudnayd, weynaanta aad weynayd, qadarteediiba kama soo bixin. Hadda hawl kale ma hayaan. Hadda ina aadanna waxaa looga taagi laaya waa reer war 5 saacadood tuko oo 5 daqiiqo ah, 5 times 5 oo 25-ka ayaa looga taagi laaya. Oo lala baryaya, oo nebi lasoo diraya, oo nebigii ay dilayaan, oo nebi kale lasoo diraya, oo nebi kale caayaya, oo ambiye lasoo diraya, oo ambiyadii gubayaan qaar ambiyadii Ilaahay jallad qudratuhu. Alla ina aadan madax adag ah, caniid, madax adag, kanuud, muran badan, haluuc, warwar badan, intaba Ilaahay baa ina aadan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Awal tilmaam adee lagaa rabaa, anna la iga rabaa, waxa weeye horta inaan ogaado inaan addoon Ilaahay inaan ahay. Labo, waxaa la iga rabaa, adna adeerow lagaa rabaa, islaamkii aad qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh aad tidhi, afkaaga inaanay ku ekaana, in noloshaada in laga arko, inan iyo hablaba, hablo iyo inamaba, suluukeenna waa inna laga helo, caqiidadeenna waa ina laga helaayo toosta ah, cibaadadeenna waa ina laga helaayo saxsanaata ah, akhlaaqdeena iyo qiyamkeena waa ina laga helaayo sugnaata ah, suluukii iyo valueskeena waa ina laga arkaa. Sheedda marka laga arko, qofkaasi waa muslim, qofkaasi waa muwaxid, waa in la yidhaahdaa. Waa inaana iska hor imanin qaabkaan u eegahay iyo afka waxaan ka sheeganay, waa inaan iska hor iman. Labadaas waa inay noqdaan, waa inay mid waa inay noqdaan. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadadaada iyo afka waxa aad ka sheeganayso midee. Ilaahayna ma siri kartid, aadamihiina ma siri kartid, naftaadana ma siri kartid. Waad istaqaanaa, qof walba naftiisa waa yaqaanaa iyo caadadiisa maxaytole waa yaqaanaa.